Mar walba bini aadamku waa kii baahan, baahi fara badanna gudaheenna waa lagu abuuray. Ogaada, dharka baahi baad u qabtaa, aqal iyo hoy baahi baad u qabtaa, cunnada baahi baad u qabtaa, acabka biyaha baahi baad u qabtaa, oksijiinka hawada baahi baad u qabtaa, xaas iyo ubad inaad yeelatana baahi baad u qabtaa, kasbi iyo shaqo inaad yeelatana baahi baad u qabtaa. Waxaasoo baahiya isku wada gee, baahida ugu muhiimsan ee bini aadamku ay leeyihiin waa hidaaya. Alhidaaya waa mas'alada keliya ee ku soo aroortay suuratu alfaatixa, oo qofku mar kastuu tukanayo, hadduu fara tukanayo, hadduu sunno tukanayo, uu leeyahay ihdina asiraata almustaqiim. Baahida bini aadamkuna way kala weyn tahay, ogow. Baahi baad u qabtaa dhar, baahina waxaad u qabtaa daawo. Dharka iyo daawada, dharkaa muhiima. Haddaad iminka aqal aad tagto oo tidhaahdo baahi, labada baahi bay haysa, daawona waan u baahanahay, dharna waa dhar la'aanna way haysaa, waxaa lagugu jawaabaya, lagu odhan: "War annagu daawo lacaguma haynee, laakiin mare aad cawradaada ku asturto waan haynaayo, hoo," baa lagu odhan. Haddana baahida dharka aad u qabtid iyo baahida bini aadamku ay u qabaan maaragtaanay cunnada, waxaa muhiima baahida cunnada. Haddaad tidhaahdid dharna waan u baahanahay, gaajana way haysaa, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo: "Dhar kuuma hayna haddee, laakiin waxaan ku haynaa cunee, bal cunnadahan ku siina, fadhiiso." Laanna Ilaahay waa og yahay, shayba shaygaad uga baahi badan tahay buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Adoo haddana laba baahi ay ku haysa aqal wada garaacay, baahida cunnada iyo baahida acabka, waxaad tidhi gaajana way haysaa, oonna way hayaa, aalo cunta xaafadda xilligan ma taalle, laakiin biyaha yaalle, biyahan ku siinee fadhiisa baa lagu odhan. Biyihii buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Baahida bini aadamku ay u qabaan biyaha iyo baahida bini aadamku ay u qabaan oxygen hawada, midkee muhiima? Oxygenka Ilaahay waxa uu ka dhigay free, cid kugu kontaroolaysa he ma lahan. Meel kastoo tagto hawada waad helaysaa. Baahida aan hawada u qabno iyo baahida aan u qabno hidaayadda, hidaayaddu waa Ilaahay macrifadiisa, waa Ilaahay garashadiisa jalla wacalaa. Waa in Ilaahay qalbigaaga islaamnimada uu ku sharxa inay tahay diin xaq ah. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Aayaddaasi markay soo degtay uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada dushooda ku akhriyey, qofka Ilaahay jalla wacalaa uu la damca inuu hanuuniyo, laabtiisaa Ilaahay ku sharxaa islaamnimadu inay xaq tahay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hidaayaddu waa nuur, nuurkaa Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso. Qofka Ilaahay nuurkaa qalbigiisa uu geliyey, buu rasuulku yidhi, qofka xubnihiisa ayaa u jajabnaaday Ilaahay inay adeecaan. Hadduu nuurkaasi qalbiga galo, Allah inoo geliyo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina baa Ilaahay yidhi. Waa nuurkaas Ilaahay mooyaane cid kale ma milkido. Qofka Ilaahay uu doonuu qalbigiisa nuurkaa ku tuuro, Allah inoogu tuuro, aamiin dhahda walaalayaal. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen: Nebi Allow, oo nuurkaasi qalbiga inuu galay wax calaamadoo lagu gartay ma jirtaa? Ma noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: haa, attajaafi can daari alghuruur buu nebigu yidhi. Qofka Ilaahay qalbigiisa hidaayadda, nuurulhidaaya, qofka qalbigiisa ay biyo dhigtay, waxaa lagu gartaa attajaafi can daari alghuruur, daartan dadka dagaysa ee khiyaaliga ee beenbeenta ee kasaraabin biqiica uu Ilaahay ku tilmaamay ayaa qofkaasi Ilaahay qalbigiisa ka jeediyaa. Ma qiimeeyo adduunyada, walaa dadka adduunyada haystana ma qiimeeyo, meesha adduunyada lagaga hadlayana ma qiimeeyo. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud buu nebigu yihi. Sifada labaad wuxuu nebigu ku sheegay qofka qalbigiisa nuurka Ilaahay uu geliyey, calaamadda labaada lagu garto waxaa ka mid ah daarta lagu waaryayo ee bini aadamku marna aysan ka guurayn, Allah ina geeyo, waa jannadee. Daartaasuu qofka muuminku jecladaa buu rasuulku yidhi. Qoloftiisa unba adduunyada taalle mooye, muuminka qalbigiisu jannadu yaallaa. Sidii saxaabigii Aburayxaana radia allaahu canhu, khaswad buu ka soo noqday.
Zamanka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu diinta dadaalkeega iyo jihaadka u baxo, ama dhaawac ama dhimasha lagu tirinaya, labadaa midunbaa la filaya inuu la soo noqonayo. Laakiin Abu Rayxaana waxaa Ilaahay nabad soo celiyey isagoo nabad qaba. Deedna mar alle markuu salaaddii ceshaay uu tukaday buu gurigiisii tegey. Haweenaydiisii oo u diyaara ayaa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi, in yar laba rakacahan tukada ii kaadi buu ka yidhi. Taxiyatal sunnihii salaatalcishaha ka dambaysay iyo ku guryahay la tegayeen. Innaga maanta waxaa laga yaabaa dadka muslimiintu sunnahana masaajid bay ku tukadaan, faraa'idana masaajidii baan ku tukannaa. Salaaduu addoonku tukada buu nebigu yidhi salaadda ugu fadli badan waa salaadda uu qofku gurigiisa ku tukanaayo ilaa faradka mooyaane. Maa habata can annabiyi calayhi salaatu wasalaam, salaad kasta oo farada markuu nebigu ka baxo wacdi unbuu jeedinayey, ama ummaddu wax baraayey, ama nasiixu ummadda u jeedinaayey, ama kuwa soo islaamay buu diinta baraayey, ama ka qur-aanka la baraya buu odhan jiray maxaa lagu baray, ama martida miskiidka timiday buu nebigu la fadhiisanayey. Amaa sunnaha waxaa nebiga laga soo arooriyey inuu gurigiisa la doonan jiray salaadda sunnaha. Caadadaa bay saxaabadu lahaayeen si ay guryuhuna ay barakadda salaadda iyo naxariista salaadda ku soo degaysa ay guryuhu nasiib ugu yeeshaan, oo ilmaha yarna uu ugu agbarbaaro hooye iyo aabbo cibaadaysanayo oo diin leh, ayaa nebigu inoogu jideeyey salaad lagu tukado, salaad sunno oo la tukado salaadda ugu fadli badan waa salaadda qofku uu gurigiisa ku tukanaya ilaa faraa'idda mooyaane. Abu Rayxaana salaaddii buu guriguu la yimiday, haweenaydiisii baa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi ii kaadi han sunnayste. Laba rakac uu tukaday. Siduu laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajarkii, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, uu soo tukaday. Markaasay sugtay ku tidhi, yaa Abaa Rayxaana ghasawta, Ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay oo safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nuukaa soo celiye, aniguna xalay oo dhan faraashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi, xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd xaq waad igu yeelan lahayd buu yidhi, laakiin marna kuma xasuusan buu ka yidhi. Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi, xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay buu yidhi. Bilaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo war 10kii daqiiqo eed salaadda aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeennu halkuu ku maqnaa maanta? Waa labada marxaladood ee la garto qalbigu ma saliimba mise waa mariid, qalbigu muu bukaa mise uu caafimaad qabaa. Laba marxalaa la gartaa, laba marxaladood: cinda asalaa, markaa salaadda tukanayso kow, iyo cinda almusiiba, markay musiiba kugu dhacdo. Waa labada marxaladood ee lagu teesteeyo qalbiga, muu caafimaad qabaa mise uu bukaa. Salaadda markaad tukanayso 10kaa daqiiqo, 12kaa daqiiqeed imaamka gadaashiisa aad ku tukanaysid, qalbigaagu xaggee buu ku maqnaa? Lidaalika Ibn Qayim Aljawsi raximahullah dadka salaadda tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi, qolo salaadda ay tukato adduunkan iyo aakhiro Ilaahay waa ku cadaabi buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwa salaadda marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan, awqaaddeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way tukadaan, laakiin awqaaddeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhiro salaaddooda Ilahay waa ku cadaabayaa baa la yidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaadda way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajiddana way yimaadaan, laakiin qalbigoogu xaadir ma aha. Min albidaaya ila annihaaya salaadoodu waa sahwi. Kuwaana salaadoodu Ilaahay bay hor taallaa. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan bay culammadu yidhahdeen. Salaadda saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaadda jamaci iyo jamaacaddii masjidkuu ku ilaalinayaa, laakiin markuu salaadda yimaadana wuxuu bilaabayaa jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shaydaanku la tegayaa, deedna uu ka soo celinayaa, haddana uu la tegayaa, uu ka soo celinayaa. Kaa salaadda intuu la yimidayna Ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi. Salaadda saddexaadna waa salaadda maaragtaane awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa. Waa kuwa maaragtaane xawaa'ijtooda baahida ay leeyihiin markay arrini ay la soo daristo waxay leeyihiin salaad baan ku ordayaa. Hadday cedeedda iyo dayaxa isbeddel ku dhaco salaad baa loo jideeyey.
Hadday abaari ay timaaddo, salaad baa loo jideeyey. Hadday cabsoodaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday masiiba ku dhacdo, salaad baa loo jideeyey. Hadday muraad iyo xaajo yeeshaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday arrin khayr iyo shar inay u leedahay kala saari waayaan, salaat alistikhaara loo jideeyey. Istaciinuu bisabri waasalaa. Duulka afraadi waa duulkee? Xawaa'ijtooda adduunyadan ay leeyihiin, waxay muraad leeyihiin, hebel iyo heblaayo noogu sheeg ma yidhaahdaane, masaajidka intay soo galaan bay baahidooda Ilaahay u sheegtaan. Salaadda shanaadna waa salaaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadduu nebigu yidhi: arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo salaadda inoogu raaxay, han ku raaxaysanne. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxaa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa li wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaana salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada rasuulku salaadaasay barteen iyaku inay salaadda ku raaxaystaan, in salaaddu ay u noqoto meel markay salaadda ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alli markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi: salaadan aad tukanaysid annaku waan laanahay, sead ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaadda tukanay lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi: kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buuhi, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaaddaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu idhi: niman yahow, anuu safka markaan gala buu yidhi, imaamka aan gadaashiisa istaageen salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa buu yidhi salaadda, inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso. Haddaad adigu arkayna, Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi markaa waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi: Ilaahay baa kuu yeedhay oo xisaabtaa lagugu yeedha, soo dhaqaaq. Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha, keligaa baa ku hadhay, haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaaddeeda ku dhammaystaa buu yidhi. Haye ree Islii, ninkuna dareenka ku dhammaysataan. Masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, wa ama in kaana min almukadibiina addaalliin, masaajidka o dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore. Salaaddii markii laga baxay buu imaamku yidhi: war aamiinta labaad halkeed ka keenteen? Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilaabnu midhi annagu alla waa ku darra. Laa ilaaha ila Allah. Markaa mid baa yidhi: Sheekh, kuwaas wayba qayliyeene, waxa maanta muslimiin ilaa man raxima rabbii masaajidda ku tukanayoo dhan way naga dhex qayliin mooyaane adduunyaduye kulligeen gudaha ka wada hadallaa buu yidhi. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud min asbaabi alhidaaya, inuu qalbigii qofka nuur alhidaaya ay degtay waxaa lagu gartaa buu yidhi rasuulku, daarta waaritaanka u saaxiibka ee lagu dambaynayo ayuu qofka muuminka qalbigiisu jeclaadaa buu rasuulku yidhi. Walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi, walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi. Calaamadda saddexaad ee muuminka lagu gartaa waxaa ka mida buu yidhi rasuulku, inta qofka muuminka ajashu aysan ku iman isagaa dhimashada u diyaara. Man mina laa yakrah almowt? Dadka maanta muslimiinta nolosha iyo geerida, noloshaan jecel lahay, ashyaada materiyaalka iyo lacagta iyo camalka saalixa, qalbigeennu hadday dhibaata ay nagu timaaddo wuxuu u iilanayaa lacagtu u iilanaya. Wuxuu le lacag haddaad haysa mashaakilka way xallismaysaa.
Khaaliq iyo makhluuqana maanta ummaddu way kala garan laadahayba. Khaaliq iyo makhluuq. Ilaahay ma doonayo qalbigaa meel kale inuu u jeesto ilaa xaggiisa mooyaane. Waa meesha Ilaahay addoonka uu ka fiiriya buu rasuulku yihi qalbigu. Calayna an nuxsina mandara araxmaana mina, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, walilaahi almathalu laclaa. Adoo shaqadaadii ka yimiday haddaad qolkii hurdada aad ugu timaaddo xaaskaagii oo nin kale ula fadhiya, ka warran? Walilaahi almathalu laclaa. Halkaa Ilaahay ma jeclo mana rabo in lagu arko jacaylo kale iyo cabsi kale iyo rajo kale iyo baryo kale ilaa baryadiisa iyo cabsidiisa mooyaane. Waa xubinta keliya jidhka la sheegay inay keligee tahay, alqalb. Gacmuhu waa labo, luguhu waa labo, indhuhu waa labo, sanku waa labo, dabnuhu waa labo, dhaguhu waa labo, u fiirso, kelyuhu waa labo, garbuhu waa labo, bowdadu waa labo, laakiin qalbigu waa mid keliya. Maxaa qalbiga mid looga dhigay? Waa xubinta keliya jidhka bini aadamka maamusho buu rasuulku yidhi. Idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nebigu yidhi, alaa wahiya alqalb. Xubin baa ku jirta jidhka bini aadamka, hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday ba'naatana jidhkao dhan baa ba'naan. Taasina waa qalbiga buu nebigu yidhi. Hadduu qalbigu hagaago, qalbigu muxuu ku hagaagayaa? Waa Ilaahay macrifadiisa. Hadday qalbiga macrifada Ilaahay ay degto, xubnaha bini aadamku waxay noqonayaan xubno marna Ilaahay aan cisyaankiisa ku dhacayn, marna Ilaahay inay caasiyaan way adkaan. Maadaama xubintaasi maanta ay bukootay, indhaheenni waxay rabaan bay eegayaan, dhagaheennii waxay maqlaan bay dhegaysanayaan, gacmaheennii waxay rabaan bay qabanayaan, lugaheennii meeshay rabaan bay aadayaan, dhaqaalaheennii meeshaan rabnaan ku bixinaynaa, hadalkeennii meesha waxaan doonnaan ku hadlaynaa, waxaan doonna. Xasan Al-Basri raximahullah ayaa yidhi: 30 sano maan qoslin, 40 sanona maan kaftamin. Waxaan soo gaadhay rag iyo aqwaam, waxaan soo gaadhay aan markaan la joogo aan isku malaynayey inaan anigu tuug ahaan isku malaynayey buu yidhi. Waa imaamkee? Waa khayru taabiciin weeyaan, waa caalimkii taabiciinta ugu cilmi badnaa weeyaan. Waxaa hadalkaa leh 30 sano maan qoslin buu yidhi, 40 sanona hadal kaftama igama soo bixin. Waxaan soo gaadhay aqwaam markaan la joogan agtooda joogana anigu aan isku malaynaya inaan ahay tuug. Waa Xasan Albasri ninka sidaa leh. Hadday jidhka xubintaa hadday hagaagto, carabkaagu uu hagaagi, maqalkaagu uu hagaagi, hadalkaagu uu toosi, ficilkaagu uu toosi, calooshaada xaaraan ku dhici mayso, gacantaadu maxaarimta taaban mayso, lugtaaduna meeluu Ilaahay ka raalli ahayn oo loo isticmaali maayo. Waxaan fahmi laanahay maanta, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Nin culammadii salafka ka mid ahaa 120 jir buu noqday, da'diisu ayuu gaadhay, timuhuna ma caddaanin. Waa 120 jir. 20 jirka socodkiisu ku socdaa, 20 jirka sidiisu u hadlaa, xoogga 20 jirkuu leeyahay, sida 20 jirku u tallaabsadaa. Waxaa lagu yidhi: da'daadii waata dhaqaaqi leh, dhallinyaradii kaa yaryareedoo dhan way buusbuuseene, way gaboobeen, aduu maxaad cuntaa baa laga yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi: xadiiskaasaan ku camal falaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana ayaa ku ilaalin Ilaahay. Nicmadda aragga Ilaahay kuma caasin buu yidhi. Ilaahay araggiibuu quwaddii araggu ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maqalka Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay quwaddii maqalku ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maaragtaani xooggiyo dhallinyarnimada Ilaahay kumaan caasin, nicmaddii dhallinyarnimadii xooggii baa Ilaahay ii ilaaliyey. Ixfad illaaha yaxfadka baan ku shaqeeyaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Innagana maanta dhallinyaradeenna eega, 20 jirkoogii baa buusbuus. Kasratu lmacaasi waa macaasida weeyaan. Waa markaan nidhi xor baan ahay, ikhtiyaar baan leeahay, waxaan doonaan eegi, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan samayn. Oo yaa kaa yidhi xor baa tahay? Addoon Ilaahay baa tahe. Haddaad xor aad tahay oo xorriyad aad sheeganayso, maxaad la gaboobi, maxaad la buusbuusi, maxaad la bukooni, maxaad la dhimani, maxaad la walwali, maxaad la abaaroobi, maxaad la cabsani? Ninka xorriyad gaadhay waxaasoo dhan waa inuu ka bogsadaa, khalaas. Waa xor la yidhaha ma jirto.
Kullu bini aadan waxaa adduunyada joogoo dhan waa Ilaahay addoommihiisii. Addoonna sifada addoonkuna waa sifadee? Berigii addoommaha la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa tegey meesha markaa addoommaha lagu gado. Markaa buu soo iibsaday, meheradiisii buu la yimiday. Waa addoon buu soo gatay, meheradiisii buu la yimiday. Markaasuu yihi, magacaa baa lagu yidhaha waryaa. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabaa magaca adigu aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, dharka maxaa jeceshood xidhataa? Markaasuu yidhi, maanta laga bilaabaa dharka ado aad ii xidhoon baa dhar ii noqonaya buu yidhi. Markaasuu yidhi, raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Markaasuu yidhi, maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiisoon baa raashin ii noqonaya buu yidhi. Markaas war balkan eega buu yidhi, waxaan weydiiyey ba anuu igu soo celine, war adu maanad ikhtiyaar lahayn buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Hada macna addoonka, macnihiisu waa saas. Addoon wuxuu raba ma eego, wuxuu raba kuma hadlo, wuxuu raba ma cuno, meeshuu raba isma taago, suu doono uma socdo. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula baa Ilaahay. Dhulka markaad socotona kibir iyo khuyaalaha u socon baa Ilaahay ku leeyahay. Dhulkana ma dilaacinaysid, buurahana dharar ma gaadhaysid. Bini aadan xariya kaadila daciifa tahee. Maxaa inaga buuxa? Waxa musqusha ka buuxa adaa ka buuxiyey, anaa ka buuxiyey. Maxaa inaga buuxa? Dadkan soo socdoo dhan waa wada bullaacad socota, Ilaahay baa nasakhiray mooyaane. Waxa liga waxaa nahay ma jirto. Waxa qiimo ku leedahay waa Ilaahay taacaddiisa, waa Ilaahay macrifadiisa. Daatadaadu qiimo male, sindho iyo kaadiyo dhiig iyo biig iyo biyaha kaa buuxa. Waxay bini aadamku ay haystaane maanta ku faanayaan, anaa kaa dhaqaalo badan, anaa kaa fooq weyn, anaa kaa meherad weyn, anaa kaa reer badan, ma jiro. Waxaasna wax wax ku taraya maha waxaas. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu baa nebigu yidhi. Ninka maalinka qiyaamaha camalkiisu uu la hadho, uu camalkiisu dib u dhigo, reerka uu ka dhashay hore ma u dhigayaan? Horey ku dhigi maayaan. Iimaan iyo acmaal baa Ilaahay doonaya, walaalayaal. Kun cabdan lilaahi jala wacala. 60 sanaad haysataa keliya, 60-kaa sana waxaa la doonayaa inaad u noolaato sida addoonka. Addoon baa tahay. Haddaad 60-kaa sane adduunyada aad joogtid aad ku noolaatid addoonnimo, maalintaad naftu ay kaa dhacdeed ka baxda adduunyada, adiga waxaa ku bilaamaysa xorriyad baa ku bilaamaysa, xorriyad. Nin saalixiinta ka mida kaana yasuuma annahaar wa yaquuma alleyl. Sakaraadkii markuu qabtay buu qosol bilaabay. Qosol, nin xanuunsanoo qoslay ka warno sakaraada. Markaas marka waa ma saacaddan aad hadlaysaa baa lagu yidhi, ma saacaddan aad kaftamaysaa ood qoslaysaa? Wuxuu yidhi, oohin anu waan dhammaystay buu yidhi, maanta laga bilaabaa farxadda ay bilaamaysa buu yidhi. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma nacashkiisa markii lagu qaaday qabriga la geliyey, haatif waxaa la maqlay aayaddan qur-aanka ku celcelinaya: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waayo 90 sano ama dhowr iyo 80 sano waxau ku dhammaystay oohin buu ku dhammaystay noloshiisa o dhan. Maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda cilmiga baro, maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda wax baro, maruu isagu Ilaahay la munaajoodo iyo maruu dadku sida Ilaahay u baryaan uu u sheego. Noloshiisoo dhan wuxuu ku dhammaystay bayna cibaadatin wa cilmin wa dacwatin buu ku dhammaystay. Marka 60-kaa sana, 70-kaa sana Ilaahayna siiyey, waxaa laynoo keenay adduunyada, walaalayaal, inaan Ilaahay jalla wacala aan kula baayac mushtarayno.